Waxay weyn bay ii tahay inaan caawa munaasabadan dhammaan deegaanka gobolka Gabiley ay ku dhan yihiin iyo degmooyinkiisa, degmada Gabiley, degmada Allaybada iyo Wajaale iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolkuba iyo cuqaashoodiiba. Waxa ay kaltankii jaamicadaha ayaynu ku jirnaa qalinjabintii. Waxaan hore uga soo qayb galay Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysa. Gabiley baan caawa ku suganahay. Beritana insha Allahu munaasabadda jaamacadda qalinjabintaan ka qaybgeli doonaa. Asle madaxweynayaashii hore mala waxaa caado ahaan jirtay inay Gabiley dhaafaanoo dabeedna ku dambeeyaan, laakiin waan kusoo horreeyey caawa jaamacadda Gabileyna waan kusoo horreeyey haddii la yidhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa Gabiley sidaa Xirsi sheegayo. Waddan dimuqraadiya baynu noo Somaliland waxaa lagu majiirtaa inaynu dimuqraadi nahay. Marka xisbiyada dee waxaynu u kala samaysanay in dadku kala galo, kuu doonayo uu galo, halkaa ceebaal kuma jiro. Sida uu sheegaya Xirsinada dee waana la soo dhaweynayo. Soo dhaweyntii waa ku mahadsantihiin, maantana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima dee kelimad wanaagsan murjiif caaqilkiio Gabiley muxaafid bay weligeed ahayd, dee maantana anagu xisbulxaakimka baanu haddaa muxaafid noqoteen, aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu jecelnahay wixii aanu ballan qaadnay inay fulaan marka hore. Marka labaadna dee waxaanu lahayn barnaamij siyaasadeed xisbigu oo ugu muhiimsanayd inay nabaddu muhiim inoo tahay, midnimada iyo horumarku. Markaasaa ka warqabteen mudnaantii koowaad waxaanu siinay dalka nabadiisa. Marka bariga dhibaato, galbeedka dhibaato badan kama jirin, laakiin bariga dee dagaalada waddanka ka dhacay, dhalinyaro badan oo hubaysan baa jirtay oo isu hubeeyey inay dalka daafacaan. Marka tallaabadii koowaad waxay ahayd inaanu dhalinyarada qaramayno oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, hubkana qaranka lagu wareejiyo. Akeeyo qura may sideen oo dee waa ka warreyseen, waa la qarameeyey. Hawl badanna way ku ahayd dee xukuumadda oo aan ku talagelin oo aan miisaaniyad ku jirin, laakiin Ilaahay mahadii dhammaan dadku iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo deegaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada waa laga wada shaqeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka watay mashruucaas. Waxaanu noqday mashruucii ugu guuleystay oo qarankuna faa'iido weyn u lahaa. Guud ahaan baahiyaha dalku de way badan yihiin. Markaanu nimi mashaariicda aanu xukuumaddii hore saexday, waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Saas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaashu imarka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa oo markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imarka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdidheere iyo dhulkay iminka joogeen ayuunbaa lagu wareejinayaa mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhaweyni ma jiro.
Maca kuwa lacagta haysta Canada, haddaad 300 ku sidato maanta dhalasha lagu siinaya. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal saboolana waynu dhahay, 20 milyan oo dollarna waa nimanbaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sannadoodna waynu joogno, waxba kalama inaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambeysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waxaan rajeynaynaa wixii inay sidaa u fahmaan, lana soo dhaweeyo, wixii dee dadkana la qanciyo oo wax loo sheego haddii la yidhaahdo. Arrimaha kale gobolka, annagu mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahidiisa koowaad waxaa ka mid ah biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Laydhku waxyaaba ugu qaalisan buu ka mid yahay maanta nolosheena. Sababtuna waxa weeye waxaynu ka dhalinaa diesel, adduunkuna maanta wuu ka baxay oo waxyaabo kale laga dhaliyaa dabka. Marka imarka waxaanu goosanay siyaasad ahaan in nidaamkeena dhalinta dabka maalgashi loo doono. Marka imarka tijaabadii koowaad waxaan ku guuleysanay gobolka Saaxil oo iminkana la siiyey 20 milyan oo dollar, horena loo siiyey ilaa 10 milyan oo dollar, inaan ku tijaabino in qiimaha uu isku bixin karaa ay tahay 20 centi. Halkaanu doonayno inaanu gaadhsiino dalka oo dhammina waa bartaas. Gabiley weli maalgelin xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la galnay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii aan la yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuba dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabaynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley. Muddo kooban way ku dhammaan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Jaamacadda waan suuraysanay maanta, guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha boardkaba. Baahiyo badan bay qabataa jaamacaddu, laakiin ta ugu muhiimsan iminka waa meesha hoolka oo dhowrkii sanaa ugu dambeeyena qabyo ahaa, ballamo baro hore badanna loo qaaday. Marka waxaanu isla garanay, berrina waan ka sheegi doonaa, in hoolka loo dhammaystiro jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxyaaba kale baahida jaamacadda kolba siday u suurto gasho ayaan eegeynaa haddii la yidhaahdo. Ballamaha aanu qaadnay waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuurka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Waan ognahay dalku waddooyin badan buu u baahan yahay, laakiin horena waan u sheegay, waxaa ku yidhi waddo aanan lacagteedii haynin ama aanan imanka ku dhiiran dhagax dhigi maayo, laakiin waxaa ku tala gashaan waddadaa ku qoran barnaamijka iyo waddooyinka kale ku qoranba insha Allahu waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan Gobolka kolley mashaariic kalena waa jiraan, laakiin berri baan u dayn doonaa. Inteeda kale khudbadda waxaan u dayn doonaa jaamacadda xilligeeda. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Waxaynu u baahan nahay waxyaaba ka horeeya in gobolnimadu dee markiiba la ansixiyo. Waxaa ka mid ahaa ilaa xukuumad berigaa baarlamaanka joogay. Anigu waraaq baan qoray mar xukuumadda u qoray berigii aan baarlamaanka joogay, aan leeyahay dhammaystira arrintii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka si gobolka Gabiley loo ansixiyo. Marka Cabdalana wuu joogaa, Ismaaciilna hor uu ahaan jiray wasiiru daakhiliya, u garanaya si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waana dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan Cali baa dee ishaaray, wuxuu yihi waa 15 sano u dacwooneysay degmanimado, laakiin way ka gaabanaysaa 15-kaa sano saas leeyahay gobolnimada. Marka Gabiley diyaar baan u nahay, wixii baahiyaana dee dalkay la qabtaayo insha Allahu waan intii kolba la fulin karo, annagoo ballanqaad aan dhab ahayn ku daraynin, waxaanu jecelnay inaanu fulino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.